Waxaan ku gada jirnay projectigeena aan sameynaynay ee backroute oo aan casharadii ugu horeeyey ilaa laba cashar oo kale aan kasoo sameynay. Marka waxaan soo sameynay componentyo aada u fara badan oo macnihii faylal kala duwan noogu jira, code oo HTML iyo CSS oo soo save garaysanay, intana waa ku haysanaa, iyo sawiro internetka aan kasoo qaadanay. Maanta waxaan tusayaa cashar muhiim ah oo codekaaga micnihii kaa caawinaya. Ama hadda ka soo qaad haddii aan galo filekan navbar oo kale, waxaa ku yaala code soo noqnoqday. Hadda micnihii waxa weeye linkiyadoo kale way soo noqnoqdeen, dhowr jeer ayay soo noqnoqdeen. Marka micnihii haddii oo wahad maskaxiyan waa ku daaleysaa haddii lacala ka hoos waxba ma ka khaldana, laakiin hadhowd haddii micnihii projectiga aa wax ka bedelaysid ama wax ku daraysid, waxay noqonaysaa inaad dhowr jeer raadiso oo aad ka fiirsatid oo aad meelo badan gegeshid, khaladaad samayn kartaa. Marka khalad yar oo aadan ugu talagelin oo mistake maanta dhanna khaladka raadinaya, marka waa maskaxiyan daal. Marka taas si aan uga baaqsano, micnihii xal ma jiraa? Haa, xal waa jiraa. Waxaan samayn karnaa data, micnihii file aan samaysan karnaa qaab array ah ama lista ah ayaan micnihii waxaa weeye file gooniya ugu shubanaynaa, kadibna si fudud baan u maareynaynaa oo codekana micnihi waxaa weeye saan uu ka dhib yar yahay. Okay, tallaabada koowaad aan qaadayno waxa waaye source file aan waxaa ku sameysanayaa file cusub, waxaa u bixinayaa data.js. Okay, kadibna meeshaana micnihi waxaa weye linkiyadii oo dhan iyagoo qaab array ah ayaan inta kusoo ku aruursanaya. Waxaa u bixinayaa page links, laakiin adiga waxaa rabta u bixi, equal array. Okay, markaas kadib curly brace leh. Waxaan ka bilaabaynaa id si oo hadhow noogu fududaato oo aan file kasta si fudud loo aqoonsado oo loo helo. Hal qaybtan hadda koowaad oo kale, homeka oo kale aan ku shubaya, waxaa soo qaadanaya href linkiga iyo textiga. Ku qor, kadana waxaad tirahdaa href, waxaa noogu jira linkigii oo home. Okay, iyo kan kaloo saddexaad, objectiga saddexaad oo kalena waxaan gelinaynaa text geli. Okay, marka saas listadii koowaad aan sameeyey. Marka waa ilaa afar linki oo kale aan malaynaa, waa home iyo about iyo service iyo tours. Afartaa linkiba waxaan u sameynayaa afar list oo kala duwan. Marka waxaad sameysaa sug, saas dheh, inoo soo koobiye afar jeer, inoo soo koobiye, Control C dheh, kadib save, haddana mar kale soo koobiye, haddana mar afraad soo koobiye. Linkiga labaad waa about, textigiisana waa about. Linkiga saddexaadna waa services iyo linkiga afraad oo ah tours. Okay, linkiga kalena waxa waaye services, textigana waxaad tirahdaa services. Kan linka ugu dambeyna waxaa dhahdaa tours, kanna waxaa dhahdaa tours. Okay, ID-gana bedel, kow, labo, saddex, afar. Okay, link afarteeni linkiba intaan ku save garaysanay. Tallaabada xigta oo aan sameynayna waxa weeye inaan filekan Export aan dhahno oo aan ku export garayno fileka navbar si uu u shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay, casharadii hore oo bilowaan kusoo baranay si oo aan export u dhahayno file. Marka waxaad tidhaahdaa export. Kana waxay noo noqonaysaa xasuusin. Okay, marka inta ku import garee, waxaan leenahay import. Marka saas qaabkaas export u samaysid, laba qaabaa u sameynaysaa exportiga: ama inaad ka hormarisid export ama inaad samaysid export default iyo magaca. Laakiin hadda waxaan sameyneynaa qaabkan oo kale. Markaa import u dhaysa, hadduu qaabkan export u yahay, waa in micnihi waxaa weeye oo magaca isku mid ay noqdaan. Marka hadda intana kusoo import garaynay. Marka tallaabada xigto aan sameynayno waxaa weeye, marka waxaan sameynaa qaab dynamic ah ayaan u qoraynaa. Waxaan isticmaalaynaa methodkii aan hore u isticmaalay oo map method. Kadibna linkiyadan oo dhan waa iska tirtiraynaa wixii oo necessary ah. Koodka saas oo soo gaabana. Marka intaanan waxba tirtirin ka hor, aan sameeyo JS oo aan dhaho page links ka dot aan ku maareeyo map methodkii aan casharadii hore kusoo baranay. Map methodka dhexdiisana aan geliyo arrow function. Kadibna parameterka waxaan gelinayaa link, laakiin adigo magaca rabto oo baxso. Arrow functionkan wuxuu return siinayaa hal linki noo soo qaad, kan ugu horeeya bes. Control X dheh, go. Kadibna inta ku soo save garee. Okay, marka waxaan sameynayaa qaybtan homeka ah waxaa u bedeshaa, waxaan leenahay link, link dot href. Okay, qaybtana iska tirtir oo textiga isagana waxaa ku bedeshaa link dot text. Okay, marka waxaa kaloo noo jiray aan ku darnay k id. Marka id-gu sharciyan wuxuu qaadanaa parentiga. Hadda qaybtan oo kale returnka waxaa parent oo ah listada. Intoo kale marka geli, waxaan leenahay link dot id. Okay, waa maareynay. Marka hadda waxaan sameyneynaa iska tirtir. Marka hadda waxaan dhan ma baahnin, waa soo koobnay service intaasoo linkiba iska tir, delete. Okay, control save. Okay, marka pagekeyga hadda waxba kama dhumin. Linkadii, linkigii dhan waxaan kusoo shubay data. Marka waxay iga saacidaysaa, marka soo qaat hadda datadeedii, haddaan rabo inaan wax ka bedelo ama wax ku daro, si fudud ayaan ugu dari karaa. Hadda ka soo qaad linkiyo kale hore ku dar, laba linki, saddex, saasoo kale, save dheh. Okay, marka link si automatic ah oo fudud ay ugu darsameen. Marka saasay marka kaaga caawinaysaa inaad koodkii iyo aad si fudud u manage karaysid markii aad waxoo dhan qaab data aad ku shubatid. Marka haddeer ku tir, iska tir labada aan ku daray. Okay, save dhe. Ha, waxbaan khalday, sig aan hagaajiye. Kan curly bracekana siyaada nagu ah, ma tirtirin. Okay, markaasna linkiyadii aan ku darayna si fudud aan u tirtiray. Haddii lacala aan rabo inaan si fudud u tirtiro qaar kale oo aan save dhaho, aan markaas si fudud u tirtiri karaa, si fudud micnihii Wax ugu dari karaa, si fududa u badbedeli karaa. Laakiin haddii uu koodko uu ku ahaa, kaba soo qaad HTML, sida hadda navbar oo kale, koodka uu hadda uu soo gaabtay, mafahanta? Wax badanaan soo gaabinay. Waxaa listaan u sameynay, listadiina waxaan ku maaraynay map method. Kadibna wixii listayaal meeshan oo HTML ahaa waa iska soo tuuray, waa soo gaabiyay. Hal mina listooyin badana haystaa. Hadda ka soo qaad footerka oo kale, waxaa igu jirta listooyin aada u fara badan. Sida hadda casharkan oo kale aan u sameynay ayaan insha Allah kaasna u maareyn doonaa casharadkan, casharka xiga, casharada xiga. Marka saas la soco, casharkanna intaan ayuu ku kooban yahay. Datada aan iska tirtiray, soo cesho. Okay, save dheh, save dheh. Okay, marka everything's okay, wax walba hadda okay waaye. Okay, maxaan baranay? Inaan data file samaysano, inaan datada ku shubano iyagoo qaab lista ah, datadii inaan export dhahno, inaan export markaa dhahno aan ku import garayno filekeenii navbar. Kadibna markaan oo saas aan ugu import garayno annagoo isticmaalayna isla magicii. Haddaa inta magaca bedeshid, wax kale isticmaashid, markaa qaabka u import gare export garaysid, micnihii khalad error a helaysaa. Laakiin markaan saa export garayna, kadibna waxaan sameynay listadii ayaan waxaan ku manage garaynay ama ku habeynay map method waa isticmaalay. Kadibna kulli parameterkii aan ku bebedelay anigoo xogtii u yeeraya. Intaas keliya ayaan baranay. Marka insha Allah sidaas si la mid ah mar kale ayaan samayn doonaa. List koodka oo soo noqnoqday camal ayaan si lista ah u diyaarin doonaa. Koodkeena wuxuu noqonayaa mid ka horumarsan sida hadda uu yahay. Marka casharka intaasa kusoo koobeen.